Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walba adduunyada ay ka joogtaan. Codsigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalabka dib u dhigista ciidamada ATMIS oo la ogolaaday 3 bilood. Waay muuqaalka aad daawanaysaan, daawadayaal, waa kii 1966aad warbaahinta Southern Media Corporation. Sida isdaba joogga aad uga heshaan wararka xaqsoorka leh, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalabkii uu dalbaday ciidamada ATMIS 3000 ee ka baxaysa in 3 bilood dib loogu dhigo kuwii madaxtooyooyinka ilaalinayay oo canaan daran Qaramada Midoobay ay ku dhifatay, dhulka ay ku jiiday ee bahdashay, bahdal kadib aad loo canaantay, hadda waa laga ogolaaday 3dii bilood in dib loogu dhigo, iyadoo magaalada Dhuusamareeb xalay qof iyo qori ay ahayd, qof iyo qoray. Magaalada Dhuusamareeb maanta ay tahay qof iyo qoray, nin walbow naftaada xabadda goormay dhici doontaa, isku fiigow, qaraxyada la soo gelbinayo, magaalada oo la xereereeyey, dhammaan wixii Shabaabka joogay gobollada Mayland sida Jubbooyinka, sida Shabeellada Hoose, sida aaggaa Gedo, sida Bakool iyo Bay, xooggoodu ay aadeen Galguduud iyo Mudug, halkaas ay isku shubeen. Meeshaasoo aad ka aragtid Mahad Salaad iyo Mahad Karate inay doonayaan inay fashiliyaan dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku afjaro Al-Shabaab. Haddii Shabaab la afjarana ay ka dhigan tahay in Habargidir askarteeda la laayay, markaasi dalka aanay saamayn badan ku yeelan karin sida hadda ay tahay. Balse laakiin intii Shabaab la layn lahaa in Xasan la dilo, dalkaba Shabaab loo gacan geliyo, amaba iyagu ay madaxweyne ka noqdaan sida ay isleeyihiin oo marshal law ay dhahaan, inkastoo aanay ku xisaabtamin Aadan Madoobe inuu automatic madaxweyne u noqon karo, laakiin iyagu sharci qardajeex, sharcuqaabaad bay doonayaan. Haddaba yaa fududeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsiga dib u dhigista dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaan kadib? Yaa fududeeyey? Qodobkaasaan rabnaa inaan ogaano. Madaxweynaha waa la caawiyey, dad mucaarad oo ma arkaysa dowladdan mucaarad kuwa xitaa way caawiyeen si hoose. Marka ugu horeysa Midowda Africa, waddamadan ciidamada ka jooga Soomaaliya marka laga reebo waaya Kenya marka laga reebo, ayaa warqad qoray, waxay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afrikaanka codsigooda waa la yeelaa. Africa waa meelaha hadda loo soo tartamaayo, waxaa weeye waa loo dhega nugul yahay, sidii hore ma ahan. Uganda iyo Burundi iyo Etoobiya ayaa horseeday warqadaasi. Waxay ku dhaheen bal ninkan 3da bilood qabsaday aan u dib dhigno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana tig ay ku soo siiyeen, way ogolaadeen. Marka waxaad isweydiinaysaa waddamadan Afrikaanka ah maxay codsigan u qaadeen? Waxay ka dhex arkeen dantooda, maxaa yeelay meesha lacag baa taalla. Askariga maalintii uu joogo beesaa u socota, saacadduu joogo beesaa u socota. Hadda ma fahmaysaa? Nolol fiican buu ku nool yahay aanu ka helaynin waddanka uu ku nool yahay. Guryay dhisteen. Marka 3 bilood gurigaaga adoo iska jooga iyo 3 bilood oo xataa gabdho Soomaaliyeed aad fuulfuuli kartid, cambe aad cuni kartid, macnihii adduunye qoryo aa iibsan kartid, howluhu way badan yihiin, wax la heli kara ma ahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka caawiyeyna African Unioninka warqadan in ay u qoraan Golaha Ammaanka niman mucaarad ah, magacyadooda aan sheegaynin, oo dowladdan Damujidiid ka soo horjeeda laakiin raba dalka in la badbaadiyo, ayaa si hoose xataa gacan uga siiyey, waddamadan kala hadlay. Sidaasaa warqadda loogu qoray. Warqadiina Golaha Ammaanka way ka soo jawaabeen, ilaan qalinka hadda Ilaahay baa noo haye, Golaha Ammaanka noo haya, dalka ma madax banaana, sovereignty raadsadana la leeyahay. Ciidamada sidaasaa 3 bilood loogu hakiyey. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ninka sanad iyo bar wax ku qabsan waayey, hay-adihii dowladda burburiyey, mushaarkii ciidamada waayey, dhaqaale aan haynin, waxba isku toosi la'dahay, dagaalkaana sida hubaalkaa sida muuqata aanu ku guulaysanaynin, Inta Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari ay hoos joogaan oo aan rabin in lala dagaalamo Shabaab, haddaba ma ku guulaysan karaa 3 bilood? Muxuu qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Uuba dhiiqaysan yahay. Su-aasha meesha taallo waa qodobka labaad aan rabay inaan u gudbo. Waxaa weeye qolyihii mucaaradka ahaa, marka laga reebo maamul goboleedyada, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe, Kenya ayay shir ku leeyihiin kuna ballansan yihiin. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan siday ka yeeli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuudka dhiiqada ku jira, laakiin doonaya inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dilo, kursigana ka tuurto, ninkaas Saleebaan reer Muuse u dhashay, iyo Puntland uu doonayo inuu qalibo, iyo Lafta Gareen oo rabo inuu dilo uu qalibo, iyo Axmed Madoobe oo isaguna uu doonayo inuu meesha ka saaro. Haddaba ma arkayse sidaasay iyaguna u shiraayaan, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Meeshaasi howl culus baa ka socota sidaan u jeedno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqaysan yahay. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waayahan waxaa ku soo batay dalka Soomaaliya calamo fara badan oo la samaysanayo qabiil walba. Maamul goboleed la geray adduunka waa uu ka jira maamul goboleed ama confederaal, xataa degmooyin baa calamo gooniya leh, sida waddankan hadda Switzerland, degmo walba calan gooniya yeelataa, gobol walba calan gooniyuu yeeshaa, dalkana hal calan buu leeyahay ka dhexeeya, waa la yaqaanaa. Haddaba laakiin annaga Soomaaliya wax ka duwan aan samaysanay. Hadda Soomaaliya macnihii gobollada calamay lahaayeen dowladdii Siyaad Barre, degmooyinka xataa calamay lahaayeen, degmada Shangaani, degmada Shibis, degmada Xamarweyne, Octoobar marka la maraayo, macnihii degmooyinka iyo gobollada inay calamo yeeshaan caadi weeye. Haddana waa federaal oo federaal walba calan buu leeyahay. Mayland calan bay leedahay, Puntland calan bay leedahay, Galmudug, Hirshabeelle, Somaliland, saas waay. Balse waxaa ku soo biiray hadda qabiil walba calan inuu samaystay. Soomaaliya qabiil walba calan buu samaysanaya. Waxaad arkaysaa sanad guuradii koobaad ama sanad guuradii labaad calanka beel hebel ayaa hadda bilaabatay. Waxaan xaggey ka socdaan? Su-aashaasa isweydiinaya. Meel dheer ha ka dayin. Dalka yaa madaxweyne kaaga ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu shahaado ku qaatay? PhD muxuu ku qaatay? Qabyaalad. Wax kale kuma qaadan hadde. PhD oo caadiya ma baran, qabyaaladu macnihi PhD ku qaatay. Okay, kuwa la socdaa maxay yihiin? Waa kuwii dhahay 91-diiya loo noqonaya. Gaal Jecel intay geel ka soo deensadeen yaa ay Muuse Suudi iyo Abgaal ay u keeneen, ay dhaheen in 1991 ay kusoo qorteen, 91-dii baa loo noqonaya. Farmaajo waa Mareexaan, ka soo bax villada. Mareexaanow, villada ka soo bax. Mareexaanow, shaki maa kaaga jira? Xasanaa lahaa, Mahad Salaadaa lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lahaa. Kuwii shalay Farmaajo waa Mareexaan lahaa, Guudlaawe iyo tol iyo ma arkaysa Cumar Finish iyo Rooble tolow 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 lahaa baa maanta waxay kuu sheegayaan, ma arkayse, macnihii Caabud Waaq lacag uma ururin karta Laasacaano. Yaa ku yidhi adiga? Addoonkii Cali Yuusufow, adi yaa ku yidhi? Dadkan iyagaa dhashay. Ha, adi yaa ku yidhi uma aruurin karo Mareexaan Dhulbahante lacag uma ururin karo? Yaa ku yidhi? Haddaan adiga lagu dhihin, yacni Habar Eji lacag uma ururin karto ayaan la cayr haddaan lagu dhihin. Niyow, futadaada xiro. Mareexaan dhulkiisu Shabaab ma joogo, Balan Balla iyo Caabud Waaq Shabaab ma joogo. Adiga isku gobol baana degan tihiin. Meesha dhibaatada ay ka jirto waa adiga. Shabaabkana idinkaa wata, idinkaa Mahad Salaad walaalkiisaa ku dhintay, isagaa ah Mahad Karataay baa ah. Niyow, dantiina garta. Sagaalaha af Carabi ku hadashay laguma tuugsan karo. Adduunkii waa hal guri, dunida waxbay ogaatay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ha la yaabin. Madaxweynihii baa wuxuu ku yidhi carruurtaydii meeshay rabaan ay ka geli karaan dowladda, yacni kursigay rabaan ay qaban karaan, oo kursigay rabaan hadday qaban karaan, aqoontooda ay gaarsiisay, yaa macnihii may adduunka may xukumaan Yurubta intay yimaadaan, macnihi waxay rabaan aqoontooda may ku gaaraan. Midda kale, adiga markaadan madaxweyne ahayn may noqdaan wasaarad arrimo dibad, kalluun iyo kulli aqoontooda may ugu xidhanto. Been baa sheegaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Ma laguu sheegi karaa runta? Been baa sheegaysaa. Marka qabyaaladda haddaan laga qaban damujadiid dalka, sidaan iyo si ka xunaa loo dhammaanaya. Weliba marka dambe waxay tegaysaa laf laf in calan loo samaysto. Hadda qabiil qabiil ay taagan tahay. Ma jirto adduunyada dad qabiil qabiil calamo u samaystay. Waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari.
Codsiga Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo aqbilay. Firdowsa.